Ma og tahay haddii aad ku fiican tahay hal abuuridda ama naqshadaynta calamada in wadamo badan ay kuu baahan yihiin? Sababtoo ah markaad u fiirsatid wadamadan aan kuu soo wada calamadooda, waxaad ogaan doontaa qof caajislowa inuu sameeyey oo wax fikrada aan la gelin. Haddaba sababta sidaas ku dhacday intaana u gudagelin, bal marka hore wadamada aynu isla eegno. Poland iyo Indonesia haddii lagu keeno labadooda calan, waxaa laga yaabaa in hal mid un ay kuu noqdaan, ilaa aad ogaatid in qaybta guduudan ay midna kor jirto, midna hoos jirto, taasoo muujinaysa in wax fikrada badan aan la gelin si loo kala duwo labadaasi calan. Waxaa kasii daran oo ayagana fariiso yiri wadamada Chad iyo Romania. Labadan wadan waxay wadaagaan hal calan keliya, waxay ku kala duwan yihiin qaybta buluuga ayaa midna khafiif ah, midna ah buluuga mugdiga ah, laakiin ma ahan kala duwanaansho uu qof walba fahmi karo. Taasina waxay keentay jahwareer sida loo kala fahmi lahaa labadan wadan calamadooda. Sheekadu weli waa socotaa. Qatar iyo Baxrayn, labadan wadan ayaguna waxay wadaagaan calan leh hal naqshad keliya, waxay ku kala duwan yihiin guduudka ayaa midna ah guduud khafiif ah, midna ah guduudka mugdiga ah. Ma jiro wax kala duwanaansho kale oo u dhexeeya. Taas waxaa fariiso yiri wadamada Maali iyo Geni. Labadan wadan waxa ay wadaagaan hal calan oo ka kooban kalaro isku mid ah. Keliya waxay ciyaareen shax ah in ay kala wareejiyaan qaabka ay kalaradu isku raacayaan ama midabadu, taasoo muujinaysa qofka fikraddaas keenayay halka uu caajisnimo ka gaaray. Labada wadan oo ugu dambeeya waa New Zealand iyo Australia. Labadan wadan calamadooda markaad kor ka aragtid waxaad is leedahay waa hal nooc, laakiin keliya si qiyaamo ah ama farsamo ah ayaa lagu kala bedelay, oo xidigaha yaryara dhexda uga yaala ayaa midna caddaan ah, midna guduud yar ayaa dhexda laga sii geliyey. Mana ahan wax qof kasta uu fahmi karo.
Wah, waxaase caajisnimo may ka ahayd? May calamo kala duwan samaystaan?
Haa, oo waa sababta aan kuu leeyahay fikraddaada way u baahan yihiin waddamadaani. Kaftanka marka laga tago, laba arrimood iyo ugu waaweyn waxyaabaha keenay in waddamadan calamadooda ay isku mid noqdaan. Qodobka koowaad waa in waddamadaasi ay wadaagaan taariikh ama deegaan, sida waddamo asalkoodii ahaa hal waddan, kabacdina kala googo'ay oo calamo kala samaystay. Qodobka labaad waa in waddamada qaar uu gumaystay hal waddan, oo waddankaas calankiisii uu saameyn ku leeyahay kuna jiro dhammaan waddamada uu gumaystay.